So so so.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada broadcastka So oo barnaamijkan aanu ku eegi doono barnaamijka Kaabe ee shirkadda So. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij ka hadlaya ganacsiga kala duwan iyo sistamka adeega shirkadda So ee bixisay internetku ay usoo kordhisay. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo marti ii ah Cabdikariin Muuse Cali oo ah maamulaha adeega Kaabe ee shirkadaha So iyo Somcable. Cabdikariin, ugu horeyn kusoo dhawaaw barnaamijka.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdikariinow, marka laga hadlayo adeega Kaabe amaba aan idhaahdee, waxaad ku arkaysaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Boorama amaba Burcaba meherad ganacsigeeda aada u socdo, macaamiil badan haysata, haddana aad arkayso muddo ka bacdi inay meheradii ama kacday amaba ay xidhantay amaba dadkii ay ka guureen. Waxyaabaha ku sababi karaa maxaa ka mid ah?
Maxamed Fowsiyow, arrinkaasi wuu dhici karaa, waanu dhacaa oo wuu badan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababan waxaa ka mid ah markaanu macaamiishu meheraduhu aanay haysanin nidaam xisaabeed casriya sida adeega Kaabe oo kale, dhibaatooyin waaweyn ayaa dhici kara. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah lacag aan la xakamayn. Tusaale ahaan, habeenkii kaashka oo aan la xidhin, oo wuxuu nidaam hadduu haysto meherada waxa ay ka caawin lahayd in la ogaado lacaga hadday lumeen ama maqan yihiin. Tusaale ahaan, marka habeenkii xisaabta la xidhayo, systemka iyo nidaamka adeegkaaba wuxuu sheegi lahaa $1,100 baa qasnada laga rabaa. Qasnadii baa deetana tusaale ahaan haddii laga helo $1,000, inuu halkaa $100 maqan yahay, isweydiin, dabagal, raadin baa iman lahayd. Marka lacagtii baa xakamo yeelan lahayd iyo ilaalin. Talabaad waxa weeyaan kharashaad aan la ogeyn. Tusaale ahaan, meherad ayaa waxay samaysaa faa'iido $300 ah, laakiin waxay gashaa kharash $500 ah. Taa macnaheed waxa weeyaan bil kasta raasamaalkii ayay ku ciiraysaa $200. Markii raasamaalkii bil kasta 200 ka goodo, meheraddii muddo kadib way isxidhaysaa. Waxa markaa waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan mashaariic isku dhex yaacsan, sida shirka tusaale ahaan shirkad dhisme ayaa afar mashruuc ayay qaadatay. Afartii mashruuc way isku wada dhex furantay xisaabtoodii, nidaam iyo system ma jiro. Waxaa dhici karaysa in laba mashruuc baa mid 5,000 tusaale ahaan lagu faa'iiday, mashruuc baa lagu khasaaray $12,000. Waxaa laga yaabaa mulkiilaha ganacsigaasi inuu ismoodayo inuu faa'iido sameeyey, laakiin 2,000 oo khasaaraa buu ku jiraa. Systemka waxaasoo dhan intuu kala jaro, adeegyadan Kaabe ayaa intay waxaasoo dhan kala jaraan u sheegi lahaa inuu khasaare ku jiro iyo inuu faa'iido ku jiro.
iyo inuu faa'iido ku Cabdikariinow, waxaa jira inta badan ganacsatadeenu amba waxaad arkaysaa meherad baad gelaysaa inay buug wax ku qorayaan oo iyagoo dee inta traditionalka ay u yara badan yihiinoo la nuudgareyo hebel waxaasaa amba waxaasaa baxay. Bal ka waran habkaasi ay ganacsatadeenu isticmaalaan?
Habkaasi khaladaad aad u fara badan buu leeyahay, waana la mid amba uu ku dhow yahay qofka aan waxbaba qorin ee aan buug iyo computer toona wax ku qorin. Khaladaadka badana dhici kara waxaa ka mid ah marka macmiilkii wax laga iibinayo ee rasiidhkii la total garaynayo, qofkii macaamiil badan u joogaan isagoo calculator isticmaalayo khalad samayn karaa. Macmiil totalkiisu ahaa $1,000 ayaa laga yaabaa inuu $800 rasiidhkii ka dhigo, dabeetana halkaa $200 bay meheradii lumisay nidaam la'aanta awgeed iyo buugga awgeed. Sidoo kale waxaa dhici karta xog lunta. Waxaynu ogeyn dalkeennan Somaliland suuqii ugu weynaa Waaheen waxaa ka dhacay dab.
Dab weyn.
Dab weyn baa ka dhacay. Markaa dabkaas dhibaatada ugu weyn ee macaamiisha ka soo gaadhay waxay ahayd waxaa kaga xogtii ka luntay, waxaa kaga darnayd alaabtii meesha u taalay iyo dhismayaashiiba xogtii ka luntay. Maxay dadku lahaayeen, maxaa lagu lahaa, xogtaasaa ugu muhiimsanayd. Marka haddii ay haysan lahayn adeega Kaabe oo ku lamaan internetka soo gasho, waxay ka badbaadi lahayn dhibaatadaas oo kale.
Cabdikariinow, sida aad sheegtay, haddii uu buuggii wax lagu qoray uu dhibtaasi leeyahay oo dhibaato badan ay kasoo gaadhay ganacsatadii suuqa Waaheen uu kaga gubtay, meheradooga ay ku gubteen, waxaa jira haddana meherado kale oo kombyuutar wax ku qoro suuqa uu dhex yaalo. Adeegan Kaabe haddii gubasha timaado amba masiiba timaado, muxuu kaga duwan yahay kombyuutarka iyo buugga meesha yaala?
Maxamedow, waa sidaad sheegtay, waa jira arrinkaasi. Nidaamyada xisaabaadku waa laba nooc, offline iyo online. Offline macnaheedu waxa weeyaan computer meherada kuu dhex yaalla ayuunbay waxaagii ku jiraan, buuggii unbuu la mid yahay. Markaa Ha.
Wuu la guban karaa isagu.
Marka laakiin nidaamkan Kaabe waa nooca online-ka loo yaqaano. Marka online macnaheedu waxa weeyaan internet buu u baahan yahay oo internetkiisooba ku adeegan qabanaya oo caawinaya adeegii Kaabe.
Marka xogtaadii waxay ku kaydsan tahay cloud servers hawada. Iminka waxaynu naqaanaa tusaale ahaan qolal la kiraysto oo dee suuqa ku dhex yaala. Waxaa jira qolal laga kiraysto hawada, cloud servers baa la dhahaa. Marka xogtaadii saddex qaaradood oo adduunka ayay ku kaydsamaysaa. Marka iska daa meheradaadan yare, Alla ma keeneen, hadduu wadamo dhan iyo qaarado dhan baabaan, xogtaadii ma lumayso.
Waa tahay. Cabdikariinow, mar haddii uu cloud yaalo oo systemkii shirkadda soo ay meel dhigayso, bal waxaad tusaale iga siisaa adeegan Kaabe sidee u caawin karaa dhakhtar, meherad dhar amaba dukaan? Siduu u caawin karaa Kaabe? Muxuu ka bedeli karaa marka laga yimaado xogtaa kaydsamaysa mooyaane? Siduu barnaamijkan u caawinayaa ganacsatada?
Wuxuu u caawinayaa iminka inta badan dhibaatooyinka macaamiisha soo gaadha mulkiilayaasha ganacsiga waxaa ka mid ah alaab uu hayay inuu iibkeedii lumiyo. Shaygii oo yaala uu yaro baadhbaadho, yaro gebgebleeyo, ma yaala shaygii, macmiilkii ka tago isagoo lacag aad ugu baahnaa iyo iibba. Muddo kadib uu helo shaygii. Markaa systemkii wuxuu u sheegayaa wixii u yaalay iyo intii uga taalay, macmiilkan ma u gaadhayaa dalabkiisii. Markaa iib inuu iib ma lus karaynayo, iib ma luminayo. Sidoo kale farmasiyada haddaynu soo qaadana, dhibaatooyin waxay ka haysataa dawooyinka daydkoodu dhaco, iyagoo dadaalaya oo markaana system lahayn si manuala jeegaraynaya, haddana mararka qaarkood dawooyin ayaa u dhunta. Waxay dhibaata soo gaadhaa markaa ganaaxii ku dhacayay oo lacag fara badana oo aanay qaadi karin, farmasigeera qaadi karin. Marka caqabada ayuu adeegkaaba xalinayaa. Waxa uu sheegayaa farmasigii dawooyinka soo dhow waqtigooda dhicid soo dhow yahay. Deetana waxaa halkaa imanaysa inuu ka taxadaro oo aanay dhibaatada ganaaxu soo gaadhin ama aanu macmiil dhibaato gaadhsiin oo sumcaddii farmasigu aanay waxu noqonin. Marka aad buu horumarkii iyo uga caawiyey iyo sumcaddii iyo lacagna wuu u ilaalinayaa, wuu safe garaynayaa. Sidoo kale markaynu cusbitaal haddaynu soo qaadanno, wuxuu aad uga caawinayaa dhinacii shaqada maamulkeedii iyo patientka. Inta badan dhakhaatiirtu waxay aad ugu baahan yihiin history of patient, waxa la dhahaa xogtii bukaanka. Markuu bukaan hore usoo maray soo noqdo, marka uu adeegan Kaaba haysto, uu nambarkiisa geliyo, xogtiisii hore oo dhan baa usoo baxaysa.
Xanuunadii laga baadhay iyo wixii markaa hore laga helay.
Marka waxay u fududaynaysaa waxay follow up u yaqaanaan oo inuu kiiskii uu daba socdo oo uu deetana ku guuleysto keiskii. Marka waxay kordhinaysaa guushii uu guuleysanayey in hosbitaalku.
In symptomska xanuunkan iyo xanuunadii hore isleeyihiin oo kale lasii ogaado. Cabdikariinow, qodobka sababtoona soo qaadanay, farmasiyadu waxay ka mid yihiin dawooyinku muddo yar bay leeyihiin, qaar baa 2 bilood, 3 bilood dheydkoogu ay kooban yihiin. Sidoo kale waxaa jira meelaha cuntada amaba dee supermarketada oo kale oo caanayaasha dheydkoogu kooban yihiyo, waa inaad mar kastaba aada la socotaa adeegii kuu yaala. Anigaaba taasi igu dhacdo, 2 bilood ka hor farmasiya aan ka iibsaday sharoobo ayaa markaan dib ugu soo noqdaan ka helay tayadii dawadaasaan ku yidhi waaba dawadii haykaasan maalintii qortay, wata warqadeedii ay siiyo. Systemkuu geliyay wuxuu igu yidhi bil ka hor bay dawadaasi bisha soo socotay dhici doontaa, waa laga saaray. Marka taasi saasay noqonaysaa. Haddaynu kusii soconno, iyada meheradaha ka waran, iyada dukaanka oo kale muxuu ka caawin karaa? Muxuu ka caawin karaa kuwa dharka iibiya hadday noqoto ganacsiyada kala duwan iyaga laftirkooga? Markaynu ka nimaadno halkii dhibaato ay amba bulshada gaadhsiin lahayn amba ganax ka dhici lahaa, muxuu ka caawin karaa ganacsi yaro hadda soo kacaya? Sidee ayuu Kaabe ula socon karaa dhaqdhaqaaqiisa, stoogiisa, waxa uu yaala, wuxuu dalbanayo?
Waa su-aal aad u fiican, Maxamed. Waxa weeyaan dhibaatooyinkii aynu kusoo sheegnay amba buugga, nidaamka buugga amba system la'aanta oo ay ka mid ahayd inaanu ogeyn ganacsigu xaaladiisa, waxa financial statement, xaaladiisa maaliyadeed.
Waxaa laga yaabaa inuu dee kugu daray mulkiilihii ka maqan yaho, dad kale ay meeshii ay iyaga laftirkoogii ay u maamulayaan.
Ha, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan halka haddaynu isku xidhno ima markaynu nidaamkeennan Kaabe waxaynu nidhi waa online, meel kasta waa lagala socon karaa. Marka waxa uu u sahlayaa mulkiilihii inuu dhaqdhaqaaqii la socdo. Xataa systemyadu waxay leeyihiin kharashaadka baxaya waxa loo sameeyaa xaddi. Tusaale ahaan waxa la odhanayaa $1000 kharashka ka badan ilaa uu ogolaado, approval hierarchy baa la idhahdaa, ilaa uu ogolaado mulkiiluhu lama bixin karo. Marka mulkiiluhu waa cidda lexejeclada ugu badan ee ganacsiga ka hayso. Sidaa daraaddeed markuu systemkiisii online-ka ahaa eego kharashaadka maanta la bixinayo, kharashkaasaa la bixinaya, qadar intaa leeg baa lagu bixinaya. Haddii aanu macquul ahayn, markaa halkaasuu markiiba uu la soo wadaagayaa dadkii shaqaalihii oo uu odhanaya kharashka aad hawshaa u gelaysaan macquul maaha, waa in la joojiyaa oo qiimaha ugu jaban aynu ku heli karno la ogaada.
Marka waxa weeye isla socodkii mulkiilaha iyo shaqaalaha ayuu aad u fududaynaya.
Ayuu qayb ka noqonaya Cabdikariin, su-aaltaa u dhow haddaan ku weydiiyo, waxaa jiraa in mararka qaarkood ay timaado ganacsiga ka yimaado lunsi hanti amaba xatooyo waxa loo yaqaanaa ay timaado, oo lacag maalintaa la shaqeeyey la waayo amba lacag muddo la ururinayay dee la waayo. Kaabe dhibaatooyinkaasi mararka qaarkood ganacsiyada qaar kusoo noqda, siduu xal ugu hayaa amaba ma ka qayb qaadan karaa? Ma ugu jirtaa systemka qorshiisa?
Ha, aad iyo aad. Waa waxa weeyaan tiirarka ugu waaweyn oo adeegani ku dhisan yahay. Luuqadda qalaad waxa lagu dhahdaa cash flow. Waxa weeyaan xakamaynta lacagta, la socodka dhaqdhaqaaqa lacagta. Tusaale ahaan, habeen walba cash closing baa la sameeyaa, oo waxa nidaamka adeega Kaabe isbarbar dhigayaa iibkii la sameeyey iyo cashka la rabo. Iminka meherad baa shaqaysay $1,000, system bay isticmaalaysay. Marka laysku check garaynayo dakhligii maalintaa soo galay, maqalkii iyo dakhligii maqalka ku jira iyo dakhligii systemku sheegayay, haddii farqi yimaado baraarug baa dhacaya. Tusaale nool baan usoo joogay, meherad ayaa adeegan Kaabe isticmaalaysay. Marka habeenkii markay xisaabtii xidhayeen bay $100 iska dhex waayeen. Systemkii tusaale ahaan 1,100 buu sheegaya, maqalkii 1,000 baa ku jirta. Way ilaa 12-kii habeenimo ayay baadhayeen. Waxay ogaadeen macmiil $4 wax ku iibsanayey oo 100 xambaara loo diray inuu 100-kii dollar iyo afartii dollarba iyadoon ka bixin Uu iska tegey.
Iska tegey.
Macmiilkii baa ayar waceen, lacagtii buu dareemay, wuu soo celiyey. Halkii baa dhibaatadii isla markii lagu xaliyey. Laakiin markaanu nidaam adeega Kaabe aanu haysan ganacsigu, waxaasoo dhan ma ogaanayo oo way u dhuumanayaan. Taasina waxay keenaysaa dhibaato weyn bay mustaqbalka ku keenaysaa ganacsiga.
Marka alaabtii maanta systemka martay, lacagtii la siinayay isagaa calculate garaynaya, kuu sheegaya in lacagta intaa laga rabay. Marka maanta badan waxaa jira inay dadku isku bedelaan oo kaasheerkii hore kaasheer dambe uu kala wareego. Systemku buu ku dhufanaya lacagta intaa leg hebel ma kaa hayaa?
Ha, systemku wuxuu leeyahay shift closing wax la yidhaahdo, luqadda qalaad lagu dhahdo. Waxa weeyaan cashier kasta amba iibiye kasta waxa uu leeyahay user magacuu systemka ku galo.
Waxaa dalkeena aada ugu soo badanayaa shirkadaha dhismaha oo iyagu hadda qandaraasyo badan ee qaata guryo hadday noqoto, fooqaq hadday noqoto. Kaaba muxuu hayaa kaa? Su-aasha labaadan raacsanaya waxay tahay, sidoo kale la soconaa in hodheelada hadday noqoto, kuwa cuntada iyo kuwa jiifkaba, iyaga laftarkooga u baahan yihiin system weyn sida dee internationalka ee kuwa caalamka oo kale. Bal ka waran, muxuu Kaaba u hayaa ganacsatadaasi kala duwan?
Waa su-aal aad u muhiima, Maxamedow. Haddaynu ku horeyno hodheelada hurdada, caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah in uunu qolalka bannaan iyo kuwa lagu jiro iyo kuwa cleanka ee diyaarsan iyo kuwa aan weli la clean garayn aanu kala ogaan karin qofkii markaanu adeegan Kaabe haysanin. Systemku amba adeegan Kaabe wuxuu si fudud ugu sheegayaa inta qole u bannaan, qolalka bannaan laftarkooda, kuwa cleanka ah ee diyaarsan. Marka si degdega ayuu macmiilkii inuu jawaab u siiyo oo uu u qanciyo ayay keenaysaa.
In xilli dambe hadduu qofku u yimaado idhahdo intaasoo maqsin baan idiin helaya, intaana idiima helayo.
Ha, waayo xilligaa way adkaanaysaa inuu dee qolal garaaco macmiil xilligaasi oo si manual usoo hubiyo. Dhibaatay ku noqonaysaa macaamiishii. Haddaynu xaggii dhaqaalaha nimaadno, adeegan Kaabe waxa weeyaan waxa uu u ilaalinayaa dakhligii. Macmiil kasta oo soo degaya waxa khasaba in systemkii receipt looga jaro, kaa ayuu qolka ku degaya. Qof aan receiptka haysan qolkii ma degayo. Taasi waxay keenaysaa inaanay wax lumin, hanti lunsashay meesha ka dhicin.
Qofka Iska bixinba isagoo dhowr habeen deganaa.
Ha, iyo inaan wax hanti lunsiga dhicinba oo uu systemkii sheegayo lacagaha qolalka ku maqan si fudud u sheegayo iyo macmiilka ay ku maqan tahay. Haddaynu u nimaadno hodheelada cuntada, dhibaato badani waxay ka jirtaa biilo lala tago. Adeegan Kaabe wuxuu u xalinayaa macmiil mudalabku marka uu biil goosto, waxa khasaba in madbakiina uu warqad dalabi gaadho. Marka madbakii biil aan systemka marin cunto kama soo baxayso. Hadhowna mudalabka ayay biilashaas isku taagnaanayaan iyagoo casaana. Biilka aan la bixin isagoo cas buu habeenkii xisaabtii soo haraya iyo mudalabkii mas-uuliyaddeeda lahaa. Marka aad buu ilaalinaya in biila lacagtoodii ay lumaan amba lala tago. Sidoo kale waxa uu ilaalinayaa stockga u yaala alaabta qaydhin ee cuntooyinka laga sameynayo. Waxay miisaan bay kaga baxayaan storekii. Marka qofkii mulkilihii ama maamulihii wuxuu ogaanayaa alaabtan caydhiin la isticmaalay, tusaale ahaan 5 kiilo oo kalluuna maanta la isticmaalay, inta nafaree laga sameeyey logic ma tahay, macquul ma tahay, mise waxaa jirta magaranaysaye mas-uuliyad darro ayaa jirta xagga madbaxa ka jirta. Markaanu dhinaca kaga nimaadno hoteelada iyo kuwa hurdada iyo kuwa cuntada, haddaynu shirkadaha dhismaha u nimaadno, adeegan Kaabe wuxuu hayaa xal aad iyo aad u wanaagsan oo horumarka Ka caawinaya shirkadahaasi, khasaarahana ka ilaalinaya. Dhibaatada ugu weyn waxay ka haysataa shirkadaha dhismaha ee aan lahayn nidaam casriya sida adeega Kaabe oo kale isku dhexyaaca mashaariicda. Qofkii afar mashruuc buu qandaraasanayaa injineerkii, afartii mashruuc xisaabtood baa isdhex gelaysa. Dabeetana keebuu ku khasaaray, keebuu ku faa'iiday, marka laisku wada geeyo ma khasaare ku jira, ma faa'iido ku jira, ma kala garanayo. Tusaalaha hore ayaynu soo sheegnay maan filayaa bilowgii, haddaynu ku celino iminka qofbaa saddex mashruuc qandaraasay, laba min 5,000 buu ka faa'iiday, midna 12,000 buu ku khasaaray. Duuduub qofkaas 2,000 oo khasaaraa buu ku jiraa, laakiin markaanu nidaam lahayn isma ogeyn inuu faa'iido ku jiro, isma ogaya. Sidoo kale waxay dhibaato weyn ka haystaa shirkadaha dhismaha nimanka loo yaqaano qandaraaslayaasha, subcontractorska. Qandaraaslay subcontractor bay qandaraasina. Tusaale ahaan belemin ninka biyaha guriga u xidhay oo kale $1,000 buu qandaraaskii ku siiya. Habeen kasta xiliyada muu soo garaacaya ninkii injineerka ahaa, wuxuu odhanayaa 100 ii soo dir, 50 ii soo dir. Shaqadii oo dhaweyn buu lacagtii dhamaysanaya ninkii. Hadhow ninkii injineerkii baryuu gelaya. Laakiin hadduu adeeg Kaaba haysan lahaa, waxaa la isku sargoyn lahaa fayska shaqada iyo lacagta intuu qaadanayo. Marka haddii uu muran yimaado, tusaale ahaan qandaraaslihii meesha ka baxo, lacagtaada waad haysataa, qandaraasle kalunba shaqadii halkii kasii bilaabaya, halkaad maxkamad iyo muran iyo dood ka geli lahayd. Amba mararka qaarkood waxa dhacdaba inuu dhaafaba intii qandaraaska lagu siiyey, ilaan system ma jira uu sheegaya. Laakiin markuu xilli dambe soo garaaco, systemkii buu waa online, internetkiisa buu ku shaqaynaya, mobilkiisu ka eegaya, wuxuu arkaya qandaraaslahan inaa lacagtii feeskan loogu talagalay uu dhamaystay. Ayar wuxuu leeyahay feeska lacagta loogu talagalay waa dhamaysatay, feeska labaad shaqadeed markaad qabato maa lacagta lagu siinaya. Marka saas ayuu caawinaya.
Saasay ku kala badbaadaya. Waa tahay. Waxaa jira cashuurta macaashul macaashka oo dowladdu qaato, ganacsataduna waxay iibisay ay iyagu ay ka bixiyaan. Sidee buu suurtagal u tahay in system xisaabeedkani uu dee dowladdiina xaqeedii iyo cashuurta ay ku lahayd siiyo, ganacsadaha laftarkiisana wixii ku waajiba uu bixiyo? Macaashul macaashka siduu uga qayb qaadan karaa system xisaabeedkani?
Waa su-aal aada u muhiima, Maxamedow. Adeegan Kaabe waxa uu u cadaalad sameynayaa labadaba, ganacsadaha iyo dowladdaba. Tusaale ahaan markuu adeegan Kaabe macmiilku haysto, waxa uu soo saaraya inuu faa'iiday iyo inuu khasaaray. Macmiil khasaare ku jira oo meheradiisa kabaya, macaashul macaashkii dee si sharciya ayuu uga badbaadaya, oo dowladdii wuxuu tusaya xisaab xidhkiisi inuu minus ku jiro, khasaare ku jiro. Culayskii macaashul macaashku kaasi ka badbaada. Kii faa'iidada badan isagana sameynayey, marka uu nidaam xisaabeed leeyahay, wixii xaqa loogu lahaa ayay dowladdii ka helaysaa. Dowladdiina waxa weeyaan faa'iido ayuu u yahay, ganacsadihiina faa'iido ayuu yahay, labadiiba uu cadaalad sameynaya, uu kala badbaadinaya, mid walba xaqiisii ayuu siinaya.
Su-aal kaloo jirtay oo aan islahaa aad yaro weydiisido, inkastoo aynu de ganacsiyada yaraa laftarkeena aynu ka soo hadalnay, waxaa badnaa ganacsiyada yaryar, yaa loogu talagalay adeegani horta? Yaa isticmaali karaa Kaabe? Inteeyo qof amaba inteeyo meheradood, sidee loo isticmaali karaa? Yuu ku socdaayo iskale?
Adeegani waxa uu ku socdaa dhammaan ganacsiyada kala duwan, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Waayo waxa weeyaan ganacsiga yar waxaa laga yaabaa inuu qofka mulkiilaha isku qanciyo ganacsigan uu yar yahay, waxba system ugama baahna, laakiin faa'iidada uu u leeyahay oo aad u weyn oo uu kobacii buu ka caawinayaa moraal. Tusaale ahaan ganacsi yar baad leedahay, system markaad leedahay wuxuu kuu sheegay inaad bishanaad waxaad ku kabtay 200, bishan 100 baad ku kabtay. Moraal iyo motivation iyo dardar iyo dhiirigelin baad helaysaa inuu ganacsi koreed arkaysaa. 50 baa bishan ku kabtay, bishan wuu isbixiyey, bishan faa'iidu soo saaray. Xaaladahaasaad la soconaysa. Laakiin markaana system lahayn, waxaa laga yaabaa iyadoo rajo fiican soo socoto, adoo kharash dhan galay oo $10,000 inaad sugi weydo guushi. Systemku dariiqii guusha ayuu kuusii
ku cadaynaya,
ku tusaya. Markaa waxa uu keenaya inaad ilaa guusha samirto ayuu ganacsiga yaraa ka caawinaya.
Ayuu ka caawinaya. Kuwa waaweyn iyagana laftarkooga iskaba daayo
Inagii tusaalayaal badan soo qaadanay.
Qaabkooda ayaa la soconaysaa. Haddaba hadduu faa'iidada intaa leeg uu leeyahay adeegani Kaabe, sidee loo heli karaa ama maxaa caqabada ah ee ganacsatada ka hortaagan?
Maxamedow, waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan faa'iidadii aadka u wanaagsanayd eenu soo maanta o dhan soo sharaxaynay, waxaa laga yaabaa dad badan inay og yihiin, laakiin caqabadda ugu weyn ee ka hortaagneed waxay ahayd xagga qarashka ku baxaya in adeegan la helo oo aad u fara badnayd.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. 2,000, $1,000 ay lacagta uu meheradu ay ku helayso adeegan. Marka waxa weeyaan shirkadda So iyo Somcable ayaa bushaaro aad iyo aad weyn baan halkan uga wadnaa oo ay So iyo Somcable u wadaan ganacsatada Somaliland, taasi oo ah inay shirkadda So iyo Somcable ay maalgelinayso qarashkii macmiilka kaga bixi jiray adeegan, ayadu ka maalgelinayso.
Waa tahay, Cabdikariinow, maalgelintaasi sida hore u sheegtay in de softwareka la helo oo lacagta intaa leeg lagu helaa waxay noqonaysaa investment kala de.
Oo ganacsigii yara aanu qaadi karin, sona ay dee ganacsatadii yareed iyo kuwii waaweynaaba hadday noqoto wixii ku habboon dee laga qaadi karo ee ah in setup fee-ga, laakiin ay maalgelin ugu samaysay in dhaqaale weyni aanu barnaamijkaasi ku xidhnayn. Su-aasheeda ugu dambeysa, Cabdikariin, aynu kusoo gabagabeynayno, maxaa shuruuda ku xidhan haddaba haddaynu ogaanay in dhaqaalihii laga dulqaaday intiisii badnayd, haddaan oran karo 70% ama 80% laga dulqaaday, maxaa shuruudo kale ganacsatay haddaan ahay maxaa igu xidhan si aan u helo adeega Kaabe ee shirkadda Soo?
Keliya ta waxaa ku xidhan inaad adeega internetka aadka u xawaaraha sarreeya ee soo gasho meheradaada aad kusoo xidho. Shardigaas oo keliya ta ayaa kugu xidhan. Haddaad adeegaasi haysato amba hadda aad iibsato, waxaad heli kartaa maalgelintaas.
Maalgelintaasi in ganacsigaagana aada la socoto. Cabdikariin Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena Soo Broadcast intaasaynu kusoo gabagabeyn doonaa, annagoo ku eegeynay adeega Kaabe oo ah adeeg cusub oo ganacsatada kala duwan iyo ganacsiyada kuwii hore iyo kuwa cusubba ka qayb qaadanaya siduu u horumarin lahaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay, intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So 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 so.